Wacan daawadayaal, waa 24-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo weerar culus oo ay goordhoweed ku qaaday dalka Kuwait ku burburisay gantaalaha HIMARS ee halkaasi Maraykanka uu uga soo ridaya Iiraan, xilli wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo la taliyaha hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay ku hanjabeen in saacadaha soo socda Maraykanka uu la kulmi doono weeraro aad u xooggan. Falanqeeyaha iyo madaxii hore ee arrimaha sirdoonka CIA-da Larry Johnson oo ku dhawaaqay in Iiraan ay burburisay 19 raadaar oo satellite ah oo uu Maraykanka ku lahaa saldhigyada gobolka Bariga Dhexe, xilli lagu dhawaaqay in Maraykanka uu ka dhammaaday gantaalaha difaaca ee Patriot. Israa'iil oo gashay heegan buuxa kuna amartay dhakhaatiirta in ay godadka hoosta ee dhulka ku diyaariyaan daawooyin iyo kaalmooyin kale ee caafimaad, iyada oo laga cabsi qabo saacadaha soo socda in ay weerar ku qaado gudaha dalka Iiraan. Xogahaas ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro saaxiib, like inoo saar si muuqaalkeena saaxiibo badan uu u gaaro ayna u daawadaan. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd oo hadda ah, Iiraan waxa ay qaaday weerar culus oo ay u adeegsatay diyaaradaha droniska iyo gantaalaha balastiga, waxaana Iiraan weeraradaasi ay ku qaaday culculus dalka Kuwait iyo dalalka kale ee Baxrayn, waxaana markaasi Iiraan ay bartilmaameysatay gantaalaha HIMARS ee Maraykanka uu ka soo ridayay gudaha dalka Kuwait. Waxaa Maraykanka uu xilligaa diyaarinayey weeraro uu gantaaladaasi uga geysto gudaha dalka Iiraan, siiba koonfurta dalka Iiraan, waxaana la sheegay in mar qura iyaga oo aanba la ridin gantaalada iyo sistamkooda oo markaasi diyaargarow ku jira in diyaarado dronis ah oo Iiraan ay leedahay ay ku qarxeen. Muuqaalo iyo sawiraan laga soo bandhigay ayaana muujiyey dab iyo sidoo kale uuro madow oo halkii ka kacday xilli ay laba qarxayeen rasaastii gantaalaha HIMARS ee Maraykanka halkaasi uu ka ridayey. Gantaalaha HIMARS waa nidaam yacni dhaqdhaqaaqa oo hadba meeshii la rabo la geen karo, kadibna laga ridi karo. Marka dhanka Ciraaq ee xuduudka ayaa aad loogu dhoweeyey si ay masaafo ahaan si fiican u garaacaan koonfurta dalka Iiraan. Iiraanna dukum daakum ayay ka dhigtay. Muuqaal kale oo asna argagax ku abuuraya Maraykanka ayaa lasoo bandhigay goordhoweed, kaasoo ah saldhigga Cali al Salaam, xarumo dhan oo logistic iyo sidoo kale talisyo iyo xarumo markaa muhiim u ahaa ayaa lasoo bandhigay, sida sawiraanta satellite-ka uu muujinayo, kuwaasoo Iiraan gebi ahaanba ay ololisay. Iiraan ayaana weerarada ay ka geysatay gudaha dalka Kuwait waxa ay khasaare ahaan markaa ay ka badan yihiin inta warbaahintu markaa ay sheegayso, waxaana hadda lasoo bandhigayaa maalinba maalinta ka dambeysa burburka ay u geysatay saldhigga Cali al Salaam ee ku yaala gudaha dalka Kuwait, xilli goordhoweydna si toosa ay uga takallustay ayna meesha uga saartay khatartii ay ku hayeen gantaalaha HIMARS iyo nidaamka ATCM ee Maraykanka uu sida tooska uga soo ridayay dhulka dalka Kuwait. Iiraan waxaa hadlay wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Araaqji. Cabaas Araaqji waxa uu yidhi: halkan Iiraan la yidhaahdo Maraykanka waa uu ku soo qaldamay. Iiraan Maraykanka waa uu ku soo qaldamay, welibana qaladkii ayay weli ku socdaan kuwo badan oo aan xaqiiqada ogeyn. Waxa uu yidhi kuwo ayaa ku rajeynaya in ay Trump ku riixaan in ciidankiisa dhulka uu soo geliyo dhulka dowladda Iiraan, hase ahaatee waxaan ballan qaadi doonnaa in dhammaan ciidankaasi ay gebi ahaanba la kulmi doonaan baaba, welibana meydkooda lagu gorgortami doono, sida uu sheegay markaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaqji. Dhinaca kale waxaa hadlay la taliyaha hogaamiyaha cusub ee Mujtaba Cali Khamenei, Muhsin Ra'iisi. Muhsin Ra'iisi waxa uu leeyahay Trump horta ciyaar ayaa la soo geliyey. Ciyaartan la soo geliyey waa ciyaar runtii xanuun badan.
Iiraan ayuu leeyahay waxay diyaar u tahay in ay Maraykanka huwiso dharbaaxada ugu weyn. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee Maraykanka, madaxweynahooda Trump oo goordhoweed hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u diyaar garownay duqaymo culculus oo aanu saacadaha soo socdana ka geysano gudaha dalka Iiraan." Waxaa la sheegay badi diyaaradaha xamuulka ah ee B-1 Lancer in ay ku sugan yihiin markaasi saldhigyada gobolka Bariga Dhexe. Arrinta la yaab kale marka waxay tahay, Iiraan goordhow waxay kaloo soo saartay hanjabaad ku socota saldhigga Diego Garcia oo ay Iiraan si toosa u sheegtay in saldhiggaasi yacni ay gacanteeda gaari doonto, uuna yahay saldhig ammaankiisa aad u daciif u yahay. Marka waxay ku tiri dowladda Ingiriiska: "Waxaad faraha la soo gashay dab, laakiinse saldhigga Diego Garcia ma og tahay in aanu gacantanada ku baabi'in karno? Waanu arki doonnaa," ayay tiri dowladda Iiraan, maadaama Maraykanka uu halkaa isugu geeyey diyaaradihiisa bomberiska ama strategic bomberka ah ee sida tooska uu doonayo saacadaha soo socda in uu ku garaaco gudaha dalka Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay haddii saldhigga laga soo weeraro in ay si toosa saldhiggaasna uu uga mid noqon doono meelaha ay si maalinla ah u bartilmaamaysato. Waxaana dhinaca kale jirta in goor dhoweyd Iiraan ay samaysay arrin la yaab leh. Markab shidaal waday oo dekedaha Iiraan ka baxay ayaa si toosa u agmaray maraakiibta Maraykanka. Ilaa hadda waxaa la fahmi la'yahay sababta uu ciidanka Maraykanka markabkaasi ay u qabaan waayeen. Hase haatee, dowladda Iiraan waxay sheegtay in markabka digniino ay soo gaareen, balse uu si toosa u maray markaasi dhanka Cumaan oo ay maraakiibta Maraykanka ku sugnaayeen. Warbixinta xigta ee barnaamijkan aan ku eegi doono waxay noqonaysaa falanqeeyihii hore ee arrimaha CIA-da Larry Johnson oo goor dhoweyd waraysi uu bixiyey ku fashiliyey arrin la yaab leh oo khasaaro weyn ah oo Trump markaa iyo kooxdiisu ay qarinayaan. Waxa uu yidhi weerarada Iiraan ilaa iyo hadda ay ku garaacayso saldhigyada gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka, 19 ka mid a raadaarada ayay Iiraan burburisay oo saldhigyada Maraykanka ee dowladaha Carabta ku yaalay. 19-kan raadaar waxaa qarash ahaan ku baxday in la dhisa, ayuu yidhi, lacag kor u dhaafaysa 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Raadaaradan waxay si toosa ugu xiriirsanaayeen sataleedyada, waxaana Maraykanka uu ay ka caawin jireen in uu arko khatar walba oo gobolka ka jirta, siiba Iiraan weerarada ay ka geysanayso Israa'iil iyo dowladaha Carabta ayuu inta badan ku fiirin jiray, ku arki jiray. 19 ka mid a ayaa hadda meesha laga saaray. In dib loo soo dhisaana sanado badan ayay qaadanaysaa iyo lacag kor u dhaafaysa 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuu sheegay in Maraykanka maanta uusan awood lahayn in uu arko waxa khatar ahaan kaga imanaya dowladda Iiraan, maxaa yeelay Iiraan sida ay istaraatiijig ahaan u burburisay raadaaradaas muhiimka u ahaa Maraykanka in uu arko khataraha jira. Dhinaca kale, waxaa la warinayaa in Maraykankii uu ka dhammaaday nidaam difaaceedyadii ka hortegi jiray gantaalaha Iiraan iyo diyaaradaha droniska ee la dhaho Patriot, gantaalihii ay ku shaqaynayay. Shirkadda Lockheed ayaa waxa ay markii hore soo saartay qaybtan markaa gantaalaha ee la dhaho PAC-3, waxaana ay qaybtan PAC-3 ahayn kuwa gantaalaha ugu casrisan ee nidaam difaaceedka Patriot uu ku shaqeeyo si uga hortago gantaalaha markaasi ku dhacaya dowladaha Maraykanka xulafada la ah iyo saldhigyadiisa inuu ku ilaashado. Marka waxaa la yidhi gantaalihii PAC-3 ee Lockheed ay soo saartay ee ku qaatay sanado badan inay soo saarto, lacago badan ooga baxaysay, ayaa hadda gebi ahaanba dhammaaday. Waxaana Maraykanka uu dib u dalbaday gantaalihii hore ee GEM-T la dhihi jiray, kuwaasoo nidaam difaaceedka Patriot uu ku shaqaynayay, balse ay dowladda Maraykanka sanado hore ay iska dhaaftay oo ay meel isaga tuurtay. Kuwii meel la isaga tuuray ee duq ah ayuu hadda Maraykanka isticmaalayaa, kuwiina awood waa u la'yihiin in ay ka hortagaan gantaalaha dowladda Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Marka Maraykankii balaaya ku dhigtay, waxaana shirkadda Lockheed ay leedahay in aanu samayno gantaalo Patriot ah oo nooca PAC-3 ee casriga ah waxay nagu qaadan kartaa sanado badan, welibana aanu samayno kayd ku filan Maraykanka. Marka iska dhaaf Maraykanka inuu hadda yacni saldhigyo difaacde ma difaacan kara xitaa dhulkiisa, oo Shiinaha iyo Ruushka ayuu beelaha u yahay Maraykanka. Marka jabkii ugu xoogganaa ayaa Iiraan ka soo gaaray. Waxaa la leeyahay Wuxuu isticmaalay 1435 gantaal oo Patriot ah oo noocan PAC-3 ah ee casriga ay shirkaddu soo saarto. Weliba wuxuu ku isticmaalay 39 maalmood dagaalkii Iiraan uu la galay, waxaana loogu talagalay ku dhowaad dhowr sano inuu isticmaalo oo isku difaaco. Marka Iiraan keliya oo 39 maalmood uu la dagaalamayay ayuu gantaalihii dhan isaga dhameeyey. Hadda marka waxaa dib loo soo qaadanayaa GEM-T nuucii hore ee markii hore Maraykanka uu iska tuuray ayaa hadda oo duqa ah ayaa dib loo isticmaalaya. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa Israa'iil ayaa waxa ay fartay dhammaan dhakhaatiirta cisbitaalada ka shaqeeya in ay goobo caafimaad oo dhulka hoostiisa ah la diyaariyo. Welibana Israa'iil waxay sheegtay, waxaan doonayaa 24-ka saac ee soo socda in cisbitaallo dhulka hoostiisa ah la wada diyaariyo, kuwaas oo adeeg caafimaad oo ku filan dadku markaa siin kara. Waxaa kaloo fariimo culculus loo diray dadweynaha Israa'iiliyiinta ah, waxaana lagu sheegay khatarta soo socota saacadaha soo aadan in loo diyaargaroobo, welibana dadku ay u diyaargaroobaan in si ammaana ay u galaan godadka gabaadka ee looga dhuunto khataraha jira. Israa'iil waxa ay soo wado iyo waxay og tahay ayaa aad u weyne. Waxa ay aad uga cabsi qabtaa in ay Iiraan weerar culus ay ku soo qaado, maadaama Iiraan ay soo dhammaysay dhammaan markaasi satalaydadii iyo raadaaradii, maadaama ay soo qarbuday. Hadda iyo wixii ka dambeeya in Iiraan soo weeraraysa iyo inaysan soo weerareen Israa'iil ma ogaan karto. Marka waxa ay leedahay, haddiiba la isoo weerar, yacni ee wax dhacaan, meel lagu sii dhuunto oo diyaarsan oo goob caafimaad ah ayaan u baahannahay. Marka dhakhaatiirta durba amarka dowladda ayay fuliyeen. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Yuhuudda ayaa fashilinaya in ay Trump iyo Netanyahu markaa ku heshiiyeen weerar isku mid ah saacadaha soo socda in lagu qaado dowladda Iiraan. Trumpna waxa uu hore u sheegay, daqiiqad ayaan rabaa inay Israa'iil qayb uga noqoto weerarada culculus ee dhowaan laga geysan doono dhulka dowladda Iiraan. Bartilmaameedyadu way iska cad yihiin. Buurta Pickaxe la dhaho ee nukliyerka oo ay Israa'iil sirdoonkoodu yidhaahdeen waxaa loo raray uraniumtii la bacrimiyey oo waxaa ka socota gudaheeda samaynta hubka nukliyerka ayaa la rabaa in si wada jir ah loogu duulo. Marka Israa'iil waxay Maraykanka ka saacidaysaa inay sii wado duqeymaha ay saldhigyada iyo goobaha kale ka wado, halka Maraykankana uu garaaci doono sida la sheegayo markaasi xarumaha nukliyar ee dowladda Iiraan. Marka Israa'iil waa diyaargarowday sida hadda ay markaasi tabinayaan warbaahinta gudaha dalka Israa'iilna. Dhammaan dhakhaatiirtu waxay diyaariyeen goobo caafimaad oo gabaadka markaasi ku dhex yaala oo dadka hadhow siin doona gargaar caafimaad haddii ay khasaare soo gaarto. Dhanka Israa'iil, cabsida Iiraan ayaa hadda waxay leedahay inayna soo weerarayso aad ayay u badan tahay. Iiraanna waxay sheegtay haddii Israa'iil dagaalkan ay soo gasho in markan ay la kulmi doonto weerar ay ka shalayso, maxaa yeelay Iiraan si toosa ayay saldhigyadii Maraykanka hadda u burburisay. Muuqaalkan like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saareen. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanideen.